Alxamdulilah, wiilkayga wuxuu idinkaga baahan waxaa waaye duco. Wax lagu sameeyey oo, maxaa la dhahay, problem oo dadkan walaalaha aan la joogno oo Turkida ay ogyihiin ama ay ku sameeyeen ma jirto. Anana hooyadiis ah, wiilkaas dhalayna caruurtana waa wiil aan kala tagna mar horeeto.
Wuxuu yidhi ninkan Turkigan u shaqeeyay dhowr mar, wuxuu yidhi dhabtayda kusoo fariiso, which means waxa yani adab darro ah, xuquuqda muwaadinka yani Soomaaliyeed oo lagu tunta meel walba bay qayb ka tahay.
Muuqaal aan baraha bulshada halkan kala wadaagnay, kaasi oo ku saabsanaa aabbo Soomaaliyeed oo ka cabanayay isla markaana sheegay in caruurtiisa dhibaato loo geystay, gaar ahaan wiil isaga u dhalay in Turkiga lagu farxumeeyey, dhibaato xoogganna ay haysato. Haddaba muuqaalkaasi waa la iskaga daba yimid. Hooyadii dhashay wiilkaasi iyadana la joogto, aabbahan uu sheegay in karantiilan tahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool dalka Turkiga dhammaan arrintaasi way u istaageen. Haddaba sidee wax u jiraa? Bal muuqaalkan ayaynu kugula wadaagi doonaa ee bal si fiican marka hore u dhigo, isla markaana wixii aragtidaada ah halka hoose inoogu reeb. Haddii janalka horay aad u rukumatayna waad mahadsan tahay, haddii aad ku cusub tahayna hadda rukumo. Bal muuqaalka hooyada iyo waxa ay ka tiri cabashada kasoo yeertay aabbaha, bal marka hore ila daawo.
Alxamdulilah, wiilkayga wuxuu idinkaga baahan waxaa waaye duco. Wax lagu sameeyey oo, maxaa la dhahay, problem oo dadkan walaalaha aan la joogno oo Turkida ay ogyihiin ama ay ku sameeyeen ma jirto. Anana hooyadiis ah, wiilkaas dhalayna caruurtana waa wiil aan kala tagna mar horeeto.
Waxaa inoo caddaatay aabe Cabdisalaam eedeemihii uu soo jeedinayay inaysan waxba ka jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hinda Sheekh Yuusuf. Waxaan hooyadiis ahay Maxamed Cabdisalaan. Waxaan ku noolahay magaalada Ankara. Wiilka yarka ah wuu iga xanuunsaday. Xanuun wuxuu usoo galay madax xanuuna markii ugu horreysay. Kabacdin waxay dhaheen nabara madaxa uga yaalo. Markii la baaray kabacdina famil xanuun yaroo familka ay qabaan uu noqday oo xanuun iska madaxaas ku yaala nabar ah. Alxamdulilah, wuu fiican yahay. Waxaa baraha bulshada baryahan ku jira cunugaas yarka in problem Turkida ay u geysatay ayankaana. Dadka Soomaalidana uga mahad celinaya walwalka iyo waxa ay sameeyeen iyo juhdiga ay ku bixiyeen, laakiin warkaas wax ka jira ma lahan. Waxaa ku sugnaanahay magaalada Ankara, isbitaalka hadda joogna. Safaaraddeeda Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliya iyo ganacsatadana waa la wadaagay informationka, isbitaalkana waa ay wareysteen. Alxamdulilah, wiilkayga wuxuu idinkaga baahan waxaa waaye duco. Wax lagu sameeyey oo, maxaa la dhahay, problem oo dadkan walaalaha aan la joogno oo Turkida ay ogyihiin ama ay ku sameeyeen ma jirto. Anana hooyadiis ah, wiilkaas dhalayna caruurtana waa wiil aan kala tagna mar horeeto. Koley siduu warka u watay iyo siduu u dhigay inaysan waxba ka jirin ummadda Soomaaliyeed oo caddaynaya. Ilaahi subxaana watacaalana wax fiican baa laga baryaa, wax xun lagama baryo. Alxamdulilah calaa nicmatiisa, waana nabad qabnaa. Waa idinkaga mahad celinaynaa juhdiga iyo waxyaabaha aad nagu bixiseen Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan. Shukran.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, maanta taariikhdu oo ay tahay Sabti, 5-ta bisha Novembar 2022-ka ah, waxaa garabkayga fadhiya hooye Hinda Yuusuf iyo guddoomiyaha rugta ganacsatada ee Turkiga Ankara. Waxaa waayahan dambe aada u soo shaacbaxay video uu soo duubay aabba Soomaaliyeed Cabdisalaam oo uu kaga cabanayay wiilkiisa oo ku dhaqan wadanka Turkiga ku xanuunsanaay. Sababta uu xanuunsanayna ee ku eedeeyey in ay ahayd jirdil loo geystay iyo anshax xumo. Sidaas daraaddeeda, annagoo videogaasi aada ugu xumaanay, aada ugu dhiidhilina, waxaan isla markiiba baaritaano ku sameynay isbitaalka, la soo hadalnay hooyadiisii iyo dadkii dariska ahay. Wuxuu Ilaahay noo suurageliyey annaga oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga, safaaradda iyo anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda inaan booqasho rasmi ah ku sameynay isbitaalka maalintii Talaadada ahayd, taariikhda Khamiistii taariikhda ahayd 2-da bisha. Waxaan waraysi ka qaadanay oo aan waraysanay dhakhtarkii isbitaalka. Waxaan booqasho ku sameynay ilmihii iyo hooyadiisii. Waraysi dheer kadib waxaa inoo caddaatay aabe Cabdisalaam eedeemihii uu soo jeedinayay inaysan waxba ka jirin.
Kuwaas waxay ahaayeen waa hooyada wiilka dhashay iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, ganacsatada aan dhehe. Isla markaana waxay caddeeyeen arrintii uu ka cabanayey Doctor Cabdisalaam inaysan waxba ka jirin.
Been abuurad ay tahay, cunugii wuu xanuunsaday, laakiin waxa uu sheegayo aysan waxba ka jirin. Waa sida hadalkooda ay u dhigeen iyaga, waxa annagaan dhehena maaha. Waxaa kaloo ay raaciyeen raaligelin ay siiyeen dowladda Turkiga iyo weliba shacabka Turkiga oo Soomaalidu ay la nooshahay. Waxay sheegeen in daris wanaag iyo wanaag inuu ka dhexeeyo, balse colaada intaa la eg inaysan jirin. Kolley bini aadamka waa isqoomaa, dhibaatana way dhacdaa, waana laga heshiiyaa, laakiin arrintan Doctor Cabdisalaam uu sheegay waxay bidhaamiyeen in aysan waxba ka jirin, laakiin cunuga xanuun caadi ah inuu qabtay, isla markaana habka iyo qaabka uu u dhigayna ay waxba ka jirin. Haddaba xaggee wax ka khaldan yahay? Marka xaggeebaa wax ka khaldan yahay? Waayo aabbuhu horta marka hore lama joogo ubadkiisa, uu ka maqan yahay. Markii waalidka uu wax dhalo oo usan la joogin caruurtiisa, haddii ribood khaldan loo keenana dhibaatay leedahay. Inkastoo isaga de uu yidhi isku dayo badan oo sameeyeyna way guul daraysteen oo iima suurtagelin inaan si fiican mataqaana aan u helo dhakhaatiirta dhammaan iyo dadka halkaa joogay ee information saxa inay isiiyaan. Laakiin waxaa habboonaa in arrintan iyada ka dhurgaaro oo uu sugo ilaa mataqaana wax kala caddaanayo, baraha bulshada markiiba mataqana uusan keenin. Hadda dhibaatada taagan waxaa weeye: kow, isagoo mataqana laga soo qaaday inuu yahay qof beenaale ah; labo, wiilkaas yarka ah oo isaga u dhalay oo mustaqbalkiisa mataqaanaa hadee madow uu galay, oo haddee mataqaanay aaba kusoo fariistay dhabtayda yuu yiri nin Turkiya, oo dadkii loo fasirtay in la farxumay iyo waxyaalo kale oo fara badan. Marka deg deg baa arrintaa iyada mataqaana ayaa ku jiray. Dad badan oo Soomaaliyeedna arrimahaasi mataqaana way sameeyaan, oo qof keliya ma ahan. Intaasoo qof baan aragnay oo mataqaanay arrimaha noocan oo kale ah sameeyey. Maalin dhoweed Muqdisho waxaan arkaynay gabar markii qaraxa dhacay kadib intay timid meeshii tiri: "Ninkeyga oo 10 caruur aan u dhalay yaa halka iga dhintay, halisoo caawiyo." Marka walaalkeenna wuxuu ku dhawaaqayay maalinkii: "Soomaaliya halii gargaaro, halii garab istaago." Soomaalida garab bay u noqdeen, muuqaalada way shargareeyeen, qofkii saaciidi kara waa saaciiday, laakiin arrinta waxa kama jira laleeyahayba. Marka hadda waxaan ka dhursugno waxaa weeye waa hadalka Doctor Cabdisalaam ee arrintan ama uu ku beyninaya ama mataqaanay uu ku adkaysanaya arrinta eed inay jirto. Waa un labada un: in de uu dhaho wixii aan sheegay waxaa kama jira ee bulsho halaga raalli ahaado, iyo inuu dhaho arrintaasi way jirtaa, halkeedii bayna taagan tahay, laakiin qaab kalea loo xaliyey. Iyadana mataqaana waa daw, waa wado kale. Marka labadaas keliya unba hadda mataqaanay inoo furan, wado kale oo inoo furan inay jirto ma umaleynayo. Marka dhaktarka nin sumcad iyo karaama bulshada ku dhex leh weeye. Waxaa fiican haddii marka hore fudeed uu qaaday in hadda bulshadiisii uu kusoo noqdo, uu u sheego arrinta saxda aheeday jirtay. Aabbo weeye, waan ogahay, xanuun baa hayay oo ka oohinayay, laakiin qaabka wax loogu sheegay yaa inay khaldaneed baa laga yaabaa, inay khaldaneed yaa laga yaabaa. Kolley xogahaasna iyaga insha Allah wixii kasoo kordho waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaala sheer garaas xataa idinla wadaaga. Waad mahadsantihiin.